Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xildhibaan Mubaarig Bidhi oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ka deeriyey deeqaha kala duwan ee soo gaadha dalka Somaliland, oo uu sheegay inaanay waxba ka soo gaadhin gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku nool yihiin qaybo ka mid a shacabka Somaliland oo soo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsaday inay deeqahaasi wax ka soo gaadhaan gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo baqdin weyn laga qabo inuu si weyn ugu fido xanuunka coronavirus ee saameynta ba'an ku yeeshay dunida. Xildhibaanka oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlay waxa uu yidhi sidan.
Marka laga imaado caasimadda oo ay ku nool yihiin populationka Somaliland ugu badan, waa caasimaddii labaad ee Somaliland. Burco waa magaalada labaad ee ugu population badan, waa xuduntii gobollada bariga. Waxay ku taallaa, waxaan la leenahay xuduudo dalal badan. Haddayse Soomaaliya la leenahay, waxaan la leenahay Etoobiya la leenahay, waxaan la leenahay maamul goboleedka Puntland baan la leenahay. Intaasaan la leenahay. Intaa annagoo leh ayaan haddana maanta ilaa maalintii xanuunkani bilaamay, adduunka bilaamay, aan wax caawimaa ama qalab dee soo gaara gobolka iyo gobollada beri aanu jirin. Waxaanu arkaynaa Hargeysay diyaarad imanaysa, tii Turkigaa timi, waxba nagamay soo gaadhin. Hebel baa iyo hebel ganacsato badan baa wax, qaarna way soo wadaan, qaarna way keeneen, waxba namay soo gaadhin. Laga yaabo wasaaradda caafimaadka inay xoogaa soo gaareen, laakiin anigu markaan ka hadlo, aan u hadlo bulshadii isoo dooratay, markaan anoo ku hadlay afkii gobolka Togdheer, waxaan leeyahay madaxweyne, halkanna waxaa jooga dadkii aad xukumaysay, galbeedna waxaa jooga dadkii aad xukumaysay. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oon mar labaad iyo mar saddexaadba kaa codsanaynaa, madaxweyne, diyaaradaha imanaya, alaabtaa imanaysa, wixii gobollada bari lahayn hala soo gaarsiiyo, hala soo gaarsiiyo. Waan ku celcelinaa madaxweyne, madaxweynehayagii baa tay, annagaa ku dooranay, kii ku doortay iyo kii aan ku dooranba madaxweyne aad u tay. Bulshadii gobollada bariga ilaa hadda waxba may soo gaadhin. Waxaa la leeyahay maanta diyaarad baa imanayso gaga keenaysa. Waxaanu jecel lahay in wixii ay leedahay gobollada bari la keeno. Diyaarad horaa timo Turkigu leedahay, waxba kama inaan arag oo lama soo gaarsiin gobollada bariga, lama soo gaarsiin. Ganacsato badan baa wax keentay, waxba lama soo gaarsiin gobollada bariga. Anigu intaan ogahay kolleyba, anigu markaan ka hadlo, waxaan leenahay madaxweyne, dalka waxaa la keenayaa hawada gaadheen.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.